Dhankayonay wararka banaanka waliba usanin haye ee Maslax Saala Maxamed Maslax Raaga ka dhawaada fiirsadayaal.
Shirkii caalamiga ahay oo nibadahay ee Munaaja oo geegiisu ka furmi doona shirkii sanadaga olanka hadalay ammaanka iyo waliba geegaga gelinka dambe ka furmi doona magaalada Muniij ee wadanka Jarmalka. Warina shirkan wasiyaag inka biliirinayay adduun laga wada gudaha dalka Jarmalka. Shirkan iyo waliba soo qayb gala doone hogaamiyaalka wasiire heer sarsare ee iyo dadka eed andanayo siyaasadda waana dejiyow, isla markaasayna waliba lankadooda doona sidii guud ahaanba lan halin lahay dhibaatooyinka watiigan wadanka Suuriya, heerka xiriirka gaashaanbuurta NATO iyo leer iyo Ruushka iyo weliba kabahowka Britain ee Midowga Yurub. Shirkun caalamiga hayo olanku hadalow ammaanka iyo weliba lagaga wada doona tan iyo bartamihii lahadhaafiya sanadihii lixdameeyadii. Shirkan oo sigeeka fursad weyn iye intii iidan bileeri la dagaalamowka koo walba lidkoy ammaanka iyo leeray warbixintan iyo weliba sidii hooslanka dhigka xaaladda dagaalay hadduu ku tihin guud ahaanba koonfurta Asia sida Suuriya iyo Iraaqa iyo leeray warbixintan. Wananagaas shirkan kulanka hadalow wadamada NATO taasayna weliba galgal hoogan iyo ka abuurase, isla markaasayna Donald Trump iyo weliba suna la wareegay hogaanka aqalka cad ee leeray senatarka. Warbixintan oo weli sii dareer iyo weliba shirkan isu ku sugnaayay wafuud heer sare ee iyagoona ka mid tahaayeen hogayaha guud ee arrimo gaashaandhigga ee Maraykanka James Mattis iyo la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweyne Trump iyagu ku sugnaayeen iyo walina kuwa heliyaayana xubno sarsare ee ku tirsan aqalka senatarka ee wadankaasi Maraykanka. Iyo dhinaca kalen iyo halis weyn iyo nkukoyow riitanagowka Ruushka iyo waliba hadda gaashaanbuurta NATO yeeran xaaladun wala sahlan ma ee walina ka dambeeysa maalmo kahor ayaa mas-uuliyiinta ankasareetee gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka hadal isdhaafsadahayaan. Fiirsidaa kana sharaftu lahow. Qodobka lamaad ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, akhbaaraadka bannaanka waliba isku midaya qofkii weerarka jeesday iskuulka Kiyaale Feroninia oo la sheegaa intuusa aaw yaha i waalid ban lahayna. Weliba haddaa ayaa warar sheego intii dilkii fooluhu maay u dhawaan kudhii magaalada Florina ee dalkaasi Maraykanka oo isa toogasho ku jeesday dugsiga walaka baradow ee Marjory Stoneman Douglas High School ee barkhaanta Florida oo dalkaasi Maraykanka use ku jeesadii waan lakadili inka badan 17 arday oo meelasay dhikadaayeen. Ilaa iyo hadda wararka kooyaha gudaha dalka Maraykanka ayaa weliba laka hadalhaaya sababta ku dambeeytay intii dilkan kudhii. Waliba la sheegay inta Nicholas Caris uu sahay inogi dhikadaay waanu isleer inog eed rabshiis badanta. Walina la sheegay intiisu toban lahayn aaw i ahaa, isla markaasayna usu ka yeeleeray falal oo bini'aadamka basan, isla markaasayna la sheegahay intiisu kaleeyay meelasay 17 arday oo dhikadaas iskuulka, isla markaasayna suna dilkii kufuli. Ko kamid ee ardada dhikadaas iskuulka iyo waliba san sheegay intii marar hore ardada iyo kala sheekaysadaayeen inagu waana sheegay inagu sahay ko eed kaftan badan, isla markaasayna maalmo isu weerarka qaada doono toogashe iyo uu ballan qaaday leer intiisu inagu aan dhamana. Walina meelasay ka daray hadalka oo soo waday inagu oo toogashada ku jeesi iskuulkan inka badan 17 ka dili arday hayti. Wana la sheegay inta kooxaha jirin oo sahriila lahay, balse ilaahay haddana waliba booliiska ee dalkaasi Maraykanka iyo baaritaanka kuwadana sidii guud ahaanba laan afjara lahay weerarkan oo dhawaan inagun ku jeysay guud ahaanba dalkaasi Maraykanka. Macalin xisaabta ku dhikow ee iskuulkan laka magacaabo Jim Card iyo waliba wargeyska Miami Herald isun sheegay intii macalimiinta iskuulkan iyo qoraayan ilaa hanqoray email laka argagihiyow, taasoo ishanjabaado badan ka dhalid inagun, balse iyo waliba leeray inagun iyo horay lanka reeb iskuulka ilaa haddana madhikadaana, balse kuriikun iyo waliba raacda ka hayay gabar dhikadaas iskuulka. Walina warbixintan kala laaka daray inta gabarta iyaynu ogaan intii inagun jeeli, balse kuriikan iyo waliba sarcada hoggan ka hayay gabarta dhikadaas iskuulka, isla markaasina weerarka ku jeysadii.